Faahfaahin dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxayaa weerarka ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta. Faahfaahin dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxayaa weerar kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ay ku qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida uu faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho noogu soo diray wariyahayga Maxamed Macalin Mustaf.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxayna halkaasi kula dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa AMISOM. Shabaab ayaa laba jaha ka weeraray degmada Waajid, ayagoona beegsaday xeryaha labada ciidan, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal hubka waaweyn laisku adeegsaday. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu ku bilowday qaraxyo, kadibna labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Jaamac Faarax Muuse oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay inay iska difaaceen Shabaabkii weerarka soo qaaday, wuxuuna beeniyey wararka sheegaya in Shabaab ay gudaha usoo galeen xaafado ka tirsan xaafadaha degmada Waajid. Sargaalkani ayaa carabka ku adkeeyey inay ka hortageen in Shabaabku gudaha ay usoo galaan xaafadaha degmada Waajid, islamarkaana ay dib ugu celiyeen halkii ay ka yimaadeen. Kooxda Shabaab ayaa kordhisay bisha barakeysan ee Ramadaan weerarada ay ku qaadayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.